Waa dhow haynaade.
Garanaya ilka casan, su'aal baan ku weydiinaya, ka oranaysaa Muuse Biixi hadduu doorashadan guuldaraysto, taariikhdiisa maxaa lagu xasuusan doonaa? Mar iyo laba nolosha.
Waxaa lagu xasuusanayaa taariikhda madow ee mugdiga ah, ee bilaa iftiinka ah, ee bilaa xurriyadda ah, ee bilaa dhaqdhaqaaqa ah. Nayaa Muuse Bixi dadkaa weydiin. War ma kuu sheegaa nabada? Ilaahay dadka iyo waxaynu weydiinaynaa dalka baaqiga yaree hadhay eanu gacanta ku hayno in Ilaahay horta ka kaxeeyo isaga caasaawajallaahi. Ilaahayna waxaynu weydiinanaa oo kale in Ilaahay dib aad naga tagbada ku beddeshay. Ilaahay waxaynu weydiinanaa Ilaahay dib ugu soo celiyo, dib u soo celin. Naa gabadha ma gabadh dhiman baa? Ilaahay inaanu dib u soo celin baanu ku leenahay, waanu ku soo celin dadka iyo dalka baaqiga hadhay. Ilaahay horta saasaynu weydiinaynaa.
Taariikhda ugu weyn marka lasii xasuusto la oran doono waxaas Muuse ka tegay, maxaad ka taaban kartaa?
Taariikho badanoo madow baa lagu xasuusan doonaaye, annagu ceebihiisa baadhbaadhi maynee, baal dahab oo cad oo lagu xasuusto kama tegaya, kamana dhiman doono. Baal madow buu ka tegaya.